New aadaan kuugu fiicanahay ic adiga wax ka kala maraysiin.
Adeer, haddaanba ka hadlaayay, waxaan rabaa inaan baxo. Ice ma jirto. Ani waa sidii lagugu sameynaya dadka iyaga ahay. Aniga waxay igu soo qaateen qandaraas inay igu soo diraan, igu soo hogaamiyaan, ayagoon rabin inay gurigayga soo garaaceen, ay imaadeen kabacdina. Suldaanka naga deg. Marka waxay igu sameeyeen, adeerow, go'aan waxaan gaaray inaan iskaga taga dalkan. Marka yacni wax dariiqii aan mari lahaayaan hadda raadinoyaa inaan baasaboor meeshaan ka heli karo dal saddexaad. Kenyaati iqaadama, Ethiopian ima siinayaan baasaboor. Waa iskaga tega, adeero, meesha waa ku dhibaatooday. Marka inaan ka shubaan go'aan ku gaaray.
Okay, halka taloo ku siinaya, adeer, waxay tahay horta adeer, haddaysan jirin wax hadda caqabad kuga ah oo aan kugu dheganayn, ma loo baahno inaad go'aankaas qaadatid. Dadka dhanaa la qabtaa. Laakiin halka taloo ku siinaya waxay tahay, haddiiba saas aa u fakartay, horta Soomaaliga baasaboorka ah waa helaysaa, Minneapolisa laga jartaa. I don't know inaa haysatid iyo in kale.
Maya, may.
New Yorkna waa xaruntooda ku taala. Xitaa contactigooda waa kuusoo diri karaa. Yaraan qaraabanaha wuxuu ka yahay ma taqaannaa consulaha ninka ku xiga ah. Inkastousan qof fiican ahayn, haddana waan hayaa contactigiisa. Iyo gabar waxaan ka garanayaa reer Puntland ah dadka ka shaqeeya, yar cayro maad la yiraa, sidoo kale waa aqaanaa, asagoon ka shaqeeya. Dhalinyaro badan marka waxay tagaan adiga lixdii biloodba waa yimaadaan Ohio, Columbus waa tagaan, Minneapolis waa imaadaan. Baasaboorkaaga horta qaado. Baasaboorkaaga markaa qaadatid, waxyaalo badan oo kuu fududaynaa haddii xitaa lagu qabto hadhowtii. Waxyaalaha caqabadda igu noqday oo aniga waqtiga igu dheereey waxaa ka mid ahaa in warqadda go homeka intii la raadinayay waqti badan iga lumay.
Waqti qaado.
Waqti badan igu qaadatay. Marka go homeka intii la sugayaa dhowr bilood aan sugayay go homeka intay kasoo samaynayeen xagga. Marka haddaa baasaboorkaaga haysatid, looma baahno in safaaradaada lala xiriiro. Already waxay kugu qaadi lahaayeen waa haysataa macnaha. Marka number one, dhalinyarada qaar waxaa jira aaminay baasaboor Soomaaliya haddaa haysatid, safarku kuu fududaynaa, macnaha wuxuu kugu in lagu dedejiyo, lagu celiyo, uu macnaha kugu dedejinaa camal. No, haddaa baasaboor haysatid hadaad haysan waa isku mid. Waddadii aan mari laheedaa maraya haddaa baasaboor haysatid. Laakiin hadhow markii waxaagu dhammaadaan, waqtiyaa kaa lumaya. Intuu waqti kaa lumi lahaa, marka qof walba hadda waa u sheegaya, baasaboorka Soomaaliga qaadaan leeyahay. Qof kastoo darbi kabooda waxba kaama hadlaynaya baasaboorka Soomaaliga. Sharcigiisu kuu deji karin, sharcina hoos kaagama dhigi karo macnaha inaad haysatid. Waxuu kuu fududaynaa, xitaa iska dhaaf inuu wax kaa hadleeye, wuxuu saxaya. Mararka qaar wax dadka lagu qabsadaa soomaalinimadaada ka shakisana. Way tibaa su'aalaha la weydiiyey ka mid ahayd soomaalinimadaada ka shakisana in macnaha Soomaali aad tahay maxaa caddaynaya? Shakiga ka qabnaa ninkaa Soomaali xitaa ma ahan camal, because dalal badanoo soo maraan sheega mog oo ay dukumentiyadooda ay heleen. Marka soomaalinimadeedii xitaa shaki geliyeen. Soomaalinimadaada marka in siisa shaki u gelin, kow uu kaa caawinaa. Secondly, haddii in lagu tarxiila ay noqoto, wuxuu kaa caawinaa inaad baasaboor haysatid. Taa waa qodob. Baasaboorka midda kale wuxuu kuu sahli karaa inaad ku baxdid voluntary deportation wax la yidhaahdo, oo adoo xora aad adigu tigidkaaga goosan kartid, waddankaa rabtidna aadi kartid.
Taasaan raadinayaa.
Voluntary deportationkaasu wuu furan yahay inta aan lagu qaban, wuu kuu furan yahay. Haddii lagu qabto ma kuu shaqaynayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, hadda ma shaqaysaa?
Maya, adeer.
Kaar shaqa ma leedaha?
Haa, laakiin waa hal sano wuu dhacaa. Hal sano waa dad darbi kaboodada shanaa la siiya, laakiin ani sano waa.
Waa ku dareensanaya, waa ku dareensanaya. Halka sano marka ma kuu renew gareeyaan sanad walba?
Marka 8 bilood markuu maqnaado uu soo dhacayaa markaan xareeyo. 4 bilood marka bisuu active yahaba. Teeda kale markaan shaqo aan abalgaray waxaa felony convictidaa soo baxaysa. Xataa meesha laundryga, ma aragtay, oo Soomaalidu dharka St. Paul uga dhaqdo, waa i diideen. Walmartiga waa i qaadan waayeen, Amazon waa i qaadan weysay. Marka felony haddii lagu soo xiray oo aad yacni record leedahay, way adag tahay sidii oo ay kugu qaataan shaqo aad ku hesho.
Si fiican.
Ha, marka kaar shaqo waaye.
Waa xanuun.
Ha, xanuunkan waa igu batay.
Niyo maya, don't worry. Ilaahay baa ma taqaannaa wax walba ku shaqalle.
Way ku hagaagaysaa, waxba ka halaabi maayaan, niyadda deji. Haddii hadda mataqaanaa cadaadis guuriya walba meelahaaga iska baabaashaa jirta, qolkaaga iyo waxaaga iska joog ilaa xaaladan ay ka wareegayso. Hadda yoolaa saaran Minneapolis, ilaa yoolku ka degayo habaxbixin. Ayaga wax iska imaanayaan, wax walba mataqaanaa waa dulqaada looga gudbaayo, adkaysi, ma fahamti? Marka dulqaad muuji, waa lagula wada qabaa dhibaatada, keligaa maahan, dadka Soomaaliyeed oo dhan aa kula qaba. Maxaa kuwa sharciyada lahaa ayaa hadda lagu dhegan yahay oo investigation lagu wadaa qaabkay kusoo galeen waddanka, ay su'aala ka soo laabteen oo lagu dhegan yahay. Marka niyahow, guulaysaan ku leeyahay, waana iska warhaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aan iga jaahil bixi hayadan macaan, iga jaahil bixi voluntary depar waxaan rabaa inaan ku baxo. Marka voluntarygaas waa inaan ICE-ka u tago, Homeland Securityga la xiriira miya?
No. Application ay leeyihiin, within waxay kugu soo jawaabayaan one hour ay kugu soo jawaabayaan. Waa la apply gareeyaa, ma u baahnid.
Laakiin Kow baasaboorka.
Baasaboorka haysataa, waa u dire, form la buuxiyay leeyihiin. Waa dadka sharciyada yaqaanaa kuu sheegi karaa applicationkooda. Formkaasaa buuxinaysaa, jawaabtooda kuu soo dirayaan, tigidkaagay kuu soo dirayaan, baasaboorkaaga waxaaga dhanaan raacinaysaa, tigidkaagu xilliguu yahay, xilliga Gmailkaaga kugu soo dirayaan. Xitaa waxaan u malaynaa flightkaagu tigidka inay ayaga bixinayaanaan jecla ha.
Adeer, marka aniga dal saddexaad
Ama aad lacagta meel ku shubaysa, tigidkii dhan ayaa kuusoo qorshaynaya, diyaaradda raacaysa ayaa kuusoo qorshaynaya. Ama si saxa uma hubo tigidka waxa bixinayo inay ayaga yihiin iyo inay adiga iska bixinaysid, sax uma hubo, laakiin waxaan kuu hubaa voluntary deportationka inay ayagu kuusoo approve garaynayaan oo application la buuxiyo. Markay kusoo approve gareeyaan inaad bixi kartid any time.
Okay, adeer, waxaan ku weydiin lahaa baasaboorka kow waa inaad haysataa ayaga, laba inaad aadaa. Aniga marka Soomaaliya liguma celi karo oo Soomaaliya
Hal midaan kuu sheegaa nin arrin waxaa jirta, wiilal waxaa jiray ahaa mataqaana iyo dhalinyaro waxaa jirtay si qaldan kiis u sheegtay oo Soomaaliyaha jirtay. Ma rabo inaan arrintooda halkan ka sheeciyo ama magacooda aan sheego. Dhalinyaro waxaa jirtay oo sheegatay inay dad qaadanaysiin, way kusoo diidayaan hadday rabaan ayaga ruuxooda. Marka ayaga lacagaa la siinaa, they don't give a fuck, waxba kama gelin, cuntaysa ku siinaynin, wax kalaysa ku siinayn, sharcigiisa ku siinayn. Waddanka waa lagu keenaa ama waxay kugu hayanayaan xero, xeray ku hayanayaan. Xerad ma ku jiri kartaa marka?
Ma.
Minnesota adoo ku dhudhuntaa dhaanta intaa xero Uganda ku taala geli lahayd, isbeer adoo Minnesota ku dhudhunta.
Haa, aniga xaakinaa igu xakumay, xaakimkii soo daynaya, ICE-ka iga soo daynayay markaan prisonka ka imaadaa igu xakumay in oo aan Soomaaliya laygu celi karin, laakiin dal ilaa ay nabad ka noqoto, laakiin dal saddexaad la igeyn karo bes. Marka xaakimkaa igu
Magacuu leeyahay kayskaagu magacuu lahaa, magacuu leeyahay waa jirtay.
Withholding of Aha.
Withholding removal. Okay, goodaa tahay. You don't need to inaa welweshid.
Sax.
Adiga dad badanaa ka fiican tahay, you good. Wadan micnihii ma lagu celi karo, waddankaaga ma lagu celi karo. Waana sababta lagu soo daayay antidote marka lagu xiray, way kugu wici lahaayeen.
Waa runta.
ICE kugu wici lahaayeen haddaad taas haysan. Marka adiga maku doonayaan.
Ha adeer, ani maba raadinayninba, ogow garyaqaan, maxaa la yidhaha, Mahad adeer, maba isoo raadsaninoo waxaa igu maalin weyd ninkii Daar Cali Soobaha iyo asxaab guri oo yacni $15,000 wuxuu siiyey dad soo hogaamiyey oo gadaal baan kasoo ogaaday saddex qofood ayaa la socotay askarta gurigayga imaatay. Inaa xirneed iyo inaa banaanka joogto ma ogi. Mar oo Beelahiiraan ay soo ordayso, ma xasuusan tahay albaabkayga askar imaanaysa hadda dhow?
Waa maqla, haa, waa maqlay, videos way soo gaaray.
Waqtigaas waay. Marka waxaa ka dambeeya ninkaas weliba in bac khafiif laygu rido oo dadkan ma aragtay adigu saddexda xaraf leh kaada ka bilaabato, ma raba inaan sheego, oo ku allabarya kuwa qadhaacinta dadka madow dhiigooda ayay ahaayeen oo iska soo dhigay nimankii afduubta, nimankii ICE-ka ahaa ee maba ahaynba ICE runa.
Etoobiya degan baan raalli ka noqon karin. Soomaali baa burburaysa, Etoobiya burburaysaan ka xigaa nacala ku yaala maani adiga isku qiimaa misku meel baan nahay.
Maanta waxaa timaaday wufuud kala duwan, 3 casho soconaysay, hadday tahay taliyihii booliska, hadday tahay saraakiishii, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay madaxdii dowladda federaalka ugu horreeyaan wasiiradii, xildhibaanadii, dhammaan agaasimayaashii, looma kala hadheen. Maamulka Waqooyi Bari waxay ka soo degeen magaalada madaxda Laascaanood.
Haweenkii oo dhan baa jooga. Mulaaxo shaksi ah iyo guruubkiisa oo haween u badan oo dad waayeela oo iska xaaladaysan u badan oo nafisaya oo cuqdadaysan oo hartiga caynaya oo isimada caynaya la dhegaysan. Wax Somaliland la dhaho iyo wax Isaaqa oo agteenna imaan karana male. Habraha kan wada qabaasadaha oo ooyaya, dumarku canjeelada dubi jireen, seexan jireen, meel fadhiisan jireen habeen iyo maalin. Weligin maaragteen habar ka mudaharaadaysa dad iyo tol iyo qabiil iyo ehelo iyo siyaasiyiin? Inaad erfaa'isoy gabar baa tahay, kuma caynayno. Puntland gabdhaha ku nool baad noola mid tahay, laakiin dhillo urtay baa tahay oo qabaasad ah. Siigaad nala joogtaa meel kasta. Ciyaal baana waxa kugu furay Dhulbahanta. Xasan Shire Abgaalna khaniiskii.
Wax nacaladii ku dhacday baa tahay, Shaaruba Libaaxa. Wax nacaladii ku dhacday oo saaqida oo aalkulistaa baa.
Inaad ka hadlaa.
Haa, sii daynaada.
War horta waa dadka meesha saaran iyo inta hoos joogta waa salaamaya. Islaam baa meesha ka degtay, degma Laas Caanado 24 sac kaga dhigtay. Islaanta waa islaan xanuunsanaysa. Anigu garan maayo xanuunku mee gooru ku dhacay. Somaliland bay hadda leefleefaysaa oo hoosta ka gelisaa. Somalilandta yaa sababay inaan leefleefto oo hoosta ka gasho? Waxa sababay Waqooyi Bari. Marka kooxda Puntland Virus la dhaho ee meelaha wareegta ee miidiyaha ka caytamaysa ee Siciidanina ka jeexjeexay ee yiri dadkan aad caayaysa laydinma dirsan, joojiya, waa kooxdii. Kooxdaasi marka waa koox wareertay oo miidiyaha ku saaqiday oo meelaha wareegta oo Puntland Virus la baxay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan Sanaagka, anigu gabadh reer Sanaaga baan ahay oo Sanaag ka soo jeeda oo Damanla Xagarre ka soo jeeda oo Fiqifuliye ka soo jeeda oo ka soo jeeda Biyo Guduud ka soo jeeda oo meel walba oo Sanaaga degan oo Jiidali ka soo jeeda aan ahay. Marka habar Puntland oo Gaalkacyo u dhalatay dee Sanaag nagalama hadli karto. Hadalkeedana anagu ka waraysan mayno. Sanaagna anaa degan, waana Waqooyi Bari. Qof ka hadli karaa miskiinka Libaxlaas qoray ee Boosaasa ee cashuurta ka gurta ee Siciid Deni $10 u dirana, dee inaadeer Waqooyi Bari ma matelo. Af Warsangelina kuma hadli karo. Annagaa Warsangeli isla reer Sanaaga. Sanaagna ana waa degan, isna waa degan yahay, laakiin isagu waa kooxda Siciid Deni $10 siiya miidiyaha Puntland Virus ku jirta. Haddama fahantay? Waa kan Somaliland, maa kan Somaliland baa kana Somaliland. Goboladaas waa Sool, waa Sanaag, waa Togdheer, waxaana u taliya Waqooyi Bari. Qof ka hadli karana ma jiro. Qofkii quruudaya iyo kii barooranaya iyo kii ooyaya inaadan waxaa xarkay nafar Isaaqo halkaa kale awalba Puntland baa xoraysatay naga saartay. War Puntland kaama saarin, Dhulbahaanta dhirbaxa kaala daalay. Markii horena iyagaa ku keenay, waayo Puntland 15 sana magaalada la haystay. Hadday saari karayso Somaliland way saari.
Yahay dhalool yahay dhankiina Isaaq looga soo dhacay. Weligaa miyaad maqashay dhanka Geribaa iyo Daarood looga soo dhacay? Daarood galbeed waa joogaa, waana ladan yahay, colaadna way ka socotaa. Wiilka Ogaadeen markuu colaada ku jiro 40-ka milyan iyo Etoobiyaankaasoo laysku daray cidna ma tabto, Soomaalina ma tabto, cidna ma tabto, keligii baa ku aada. Wiilka Jid waa same like that, aniga same like that, adiguna wiilal yararoo hartiya oo shir shooraa baad shawladooda xajin weyday. Markaasaad leedahay qaran hooyadaa iyo qaranka was qaranka raggii qaawiyaa jooga hoos jooga. Ma xishootid miya? Sideed u baani karaysaa? Adigu ma xishootid? Indha adaygaaga ma colaad baad ka sheekayn kartaa? Waar shalay miyuuna shir shoora ku qaawin Harti Waqooyi? Shalay miyaan dharka kaa dhigin? Kii dharka laga dhigaya ma tiid miya ee kabaha gacmaha ku qaadanayay? Waxba abaallahayga yaacay. Wiilkii lahaa ma tiid?
War Xigmaawi afka u furay, Isaaqo.
Wiilkii la yidhi, wiilkiina lahaa sooma tihid? Geelaba waxaa aanaysan jiray ubaxa Daarooda. Insha Allaahu inta hadhayna waan urursan doonaa. Ninka geela intaa laga qaaday ka gacanta ku jirta hadduu jiro geel, aniga geel adiga kuu maqan sii haya, anaa kaa qaadaya lalahaa ma tihid? Ninka intaa sigaar awowga madaxa sigaar loo awyaashaha way heesi jireen. Siyaad Barre way heesi jireen, Jaalasiyaad Jaalasiyaad bay dhihi jireen. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, dhilaa ku dhashay, midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee gondhabka. Adeerayaashaa goondhab bay ahayd. Ingiriiska goondhab baad u ahayd, dowladdii Siyaad Barree sigaarka kuu damisay goondhab baa u ahayd, maanta Yuhuud baad goondhab u tahay. Bal maxaad sheeganaysaa?
Qabiilka waxaa tahay kabaha afka kusoo qaaday. Orea, nimanka waxaa tahay mag sagaara laga qaaday. Aduu dunida saad ugu bahdilintaan kuu sheegaya. Adeerayaashaa sigaar baa madaxa looga dumiyey, heesaabay ka ahaayeen. Horta dib baan kuugu laabanayaa. Ingiriiskii markuu waddanka joogay, Hartiga iyo Daaroodka waddankaa joogay way dagaalamayeen oo Ingiriiska way diidanaayeen dhan walba. Qaybna Hawiyahan aad arkaysay gumaysanayeen. War Daaroodku waa leader, waa leader wey. Soomaalidan aad arkayso 80% markay noqoto leaderku waa Daarood. Dunidan waxaa soo martay shan wiiloo ilmo Daarood inay isku haysteen. Boqorku halkan iyo dhankan uu jooguu gumaysanayey. Adiga Daraawiishtii baa madaxa kaa garaacaysa, adiga Ingiriiskii madaxayd ka garaacaysa, adiga adeerka dhalfadu u shaqeeyey. Sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku hayso, dhowaan eebba waxsiiyey Ingiriis dhaladkiyo, waanu kuu dhagabeelnay, halkeen ka hadhunkadaaba uga laha. Waa Habar Awal nacallaa hooyadaa ku yaalla. Markaasuu ku yidhi Ingiriiskii, dhalfada hoo ii jaq, dhalfada uga u jaqay.
16 minute.
Awowgaa baa saa u heesay.
Xigmaawi afka u fura. Isaaqow, Xigmaawi afka u fura.
Sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa, dhowaan eebba waxsiiyey Ingiriis dhaladkiyo, waanu kuu dhagabeelnay, halkeen kaa dhunkadaa. Markaasuu buuriyo u dhiibay, buuriyo awowgaabaa buuriyo jaq ahaa, buuriyadu jaqay. Nacallaa hooyadaa ku yaalle, midgaan yaho midgaan ku dhalay. Markaasuu sayidku intuu kasoo degay dekada Berberow, seef baa galka lagala baxay, waa la laayay Ingiriiskii iyo wixii meesha jooga, waa laga kiciyey. Dowladdii Siyaad Barraa dhalatay. Dowladdii Siyaad Barre markay dhalatay, awoyaashaa sigaar baa madaxa looga diminayay, wayna heesayeen. Kaanu ku heesnaw Jaalasiyaad, Jaalasiyaad bay lahayn awoyaashaa. Markay Jaalasiyaad Jaalasiyaad soo dhammaatayna, cuqdad darteed calan baad hoos gashay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Adiya argagixisadu cuqdad baad ka qaaday ummaddii Soomaaliyeed. Hawiyaad cuqdad u qaaday, Daarood baad cuqdad u qaaday, Digil iyo Mirif iyo Jareer iyo Raxanweyn baad cuqdad u qaaday. Halkaasaad naxli la fadhidaa iyo habaar. Argagixisaa tahay, nacalaa hooyadaa ku yaalle, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Weliba Quraysh baad sheegan jirteen, Quraysh baad ahaydeen, maxaad noqoteen? Dir baad noqoteen, dir.
Last 15 minute. War Xigmaawi afka u fura.
Dir baad noqoteen. Baroon iyo qabiilo yaryar oo Dir ah oo koonfur degan baa idin qarameeyey. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Hayaan badanidaa maadabtoo meelun ku hagaagtid. Hirwadiinu irir bay ahayd. Heelladii shalay waa taad Hiraabiyo Abgaal hooye la ahayd. Nacalaa hooyadaa ku yaalle. Hayaan badanidaa maadabtoo meelun ku hagaagtid. Maantana Oromaad noqotay. 2025 dagaaladii dhacay taariikhaha laga warhayo, adoo irir sheegtay baa waxaad automatic aad dir baad dir Oromaad sheegatay, irir baad sheegatay. Hawiye kabay kuusoo dhiibeen. Way Hawiyuhu wuu ku ogi. Hawiye waa smart. Daarood buu challenge garaynaya maahin inaadan waxba ahayn uu ku ogyahay. Kabuu kuusoo dhiibay, kabo adoo dagaal ku jira buu kaba kuusoo dhiibay. Wuxuu ku yidhi, markaad cararaysa kabaha ka xidho Daaroodka, markaad ka cararaysa iyo Hartiga kabaha xidhuu ku yidhi, yayna qodaxdu kuma dile. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, qabiilka hiilka kaba loo galay baa tahay. Markaasaad intaad carartay, markaad ogaatay inuuna Hawiye ku fahansan yahay, baad Oromo keensatay. Oromada wiilasha galbeed ku garaacaya waa annaga niyo galbeed, annagaa Oromo guri colaadeed uga dhignay. Markaasaad Oromo intaad soo kaxaysaad diyaar soo saartay, liftinagaa waa qalnagaa. Yaa xasuusta Oromo Dhulbahante u soo hanjabaysa iyo Hartiga oo leh annagu waxaan samaynaynaa waanu helinana? Yaa arkay 40 wiiloo cawlcawlana meel taagna? Fideoga wallahi waa lasoo helayaa. Fideoga waxaan xasuustaa waxay duubeen goor duhur, casarkiina raggii waa la laayay, waa casarkii waa la laayay. Galbeed annagaasaa ka ah. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, midgaan yahown midgaan ku dhalay ee inan gumeedka ah, maad Soomaalina meel ka soo gala. 2026na sidii awgaa Ingiriis dhaladkiiyo waanu kuu dhagabeelnay, halkeen kaa dhunkadaa uu lahaa ee Ingiriis awgaa buuryada uu dhiibay baa adeerkaa maanta oo madaxweyne ah sheeganaya oo cuqdad halkaa la fadhiya baa waxaa soo wacay Yuhuudi.
Okay, afar iyo toban daqiiqo. Last 14 minute. War Xigmaawi afka u fura.
Markaasuu video call intaa laga wacay, sidii gabadh yaroo lala sheekaysanayo oo video call laga wacay, baa buuryo afka loo geliyey. Qabiil dhan oo video call loogu raaxaynayo oo loo siigeynaya ti maydoor baa qabiil oo sharaf iyo haybad leh. Markaasaad ninkii wakiilka ninkii u siigeeya adeerkaabaa maanta adoo islaamnimo sheeganaya Yuhuud yahoon Yuhuud ku dhalay baad maanta wadataa. Profilka nin Yuhuuda kuu saaran. Ma yaxyaxaysid? Damiirkaaguma dhintay? War Iidoor qabiil maaha. War Iidoor reer taariikhla ma aha. Adigu Oran baa tahay, sheegad baad reerkan ku tahay. Iidoor ma aha qabiil adag. Waa reerkaa kabaha gacmaha ku qaatay, waa reerkaa Ingiriiskii waagii buuryada u shaqeeyey, waa reerkii Siyaad Barre u heesayey, waa reerkii nasabkooda maalinba meeshay maalinba meel gelayey. Qabiil noocaasa weeyaan Iidoorku. Adigu anaa garaadkaagiiyo Oran baa tahay, anaa dadkii shaatiga soo badashaa tahay.
War meel Xigmaawi afka u fura.
Yaa binu gaxba, binu gaxba dhalay, midgaan yahow midgaan ku dhalay ee Habar Awal sheeganaya. Oraa Cabdilla Sacadkan iyo Jibriil Abubakar nasab maaha. Ummadda Soomaaliyeed arrinta ha ogaadaan. Ninku Isaaq baan ahay, Sacad Muusaan hadduu ku yidhahdo waa Orom wey. Yaa ka tahay Sacad Muuse? Weydii. Cabdalla Sacad waa Orom, Orom dhalay ma aha dhalad. Hadduu ku yidhahdo Jibriil Abubakar baan ahayna, waa Orom labaad. Labadaasiba waa Orom. Anaa kule Arabkaa afarta qof ee xiirxiiran ee cuqdada qaba baa dhaama. Arabkaas tamar buu leeyahay maahine, waa Arab, waa afar qof oo xiirxiiran oo cuqdad qaba oo addoon u ah Reer yar oo Cali iyo Haaruun ka mida baa garaaca. Markaasuu qofka Daaroodka markay arkaan iidoorka isku muujiyaan, galbeedaan ka dagaalanaa. Waa Arab xiiqsan oo Isaaq waa usan tirsan. Wallaahi bilaahi Arabkaa dhaama. Nacallaa hooyadaa ku yaalle, midgaan yaho midgaan ku dhalay ee weligii aan dagaal gelin. Ore annagu weligay aanu dagaalamayna. Abaarso family baa tahay, dhilaa ku dhashaye, qabiil 40 khaniis leh yaa laga hayaa? Camu iga qaba yaa laga hayaa? Adeeradaabaa video call lagu wasayaa, Yuhuud baa video call kugu wasaysa. Yaa binu gaxba, yaad la sheekaysanaysa adigu? Ma nasab baa tahay? Ma nasab baa tahay? Ninka Yuhuud uu u saaran yahay ninka liita yaa garanaya?
12 minutes. War Xigmaawi afka u fura 12-kii daqiiqo.
War Soomaaliyey, nin maanta Yuhuud u saaran yahay, dad muslimiinaan nahay, qabiilka markaa hala dhigo, nin Yuhuud profile saaran oo role model nin Yuhuuda u arka, ma wax ka liitaa jira? Waxaasaa intuu halkaas soo fadhiisto faanaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal, midgaan midgaan dhalay oo abaarsa faamiliya oo dhal khaniisa oo aan nasab ahayn oo meel ay ku aruraan aan la garanayn oo dir yaryar oo koonfur joogta oo xasharaada oo argagixisa aad daba socda baatiin. Argagixis dirta koonfur joogta waxaad u sheegataan, ma garanaysaa? Waxaad u sheegataan cuqdadaasaad ka simantihiin. Iyaguna calan laa ilaaha illallah bay qabaan. Waxay aaminsan yihiin Hawiyuhu inuu gaalo yahay, Daaroodka Xamar jooga gaalo yihiin, ay isku qarxiyaan. Adiguna kaas aad daba gashaa. Midgaan yaho midgaan ku dhalay, ummadda Soomaaliyeed waad ka hoosaystaa. Bal hadda profilekiisa balsaa u fiiriya, profilekiisa ninka fiiriya, profileka maxaa u saaran? Adiguna Tupac baad taageertaa. Waa bal fiiri dadka noocana, waxani waa moodamental. Qofkan ad arkaysaan hadda aniga ila kaftamaya, Tupac buu taageeraa oo dhintay buu taageeraa. Profileka waxaa u saaran Ciro iyo Yuhuudi, Ciro video call loogu siigeeyey, iyo waxaa profileka u saaran Yuhuudi. War Somaliland waa part of Somalia. Burciya, Berberiya, Hargeysana weligood qaran ma noqonayaan. Magac kule niyo ma wiilasha Harti ee siyaasadda ku haystaad u malaysaa?
Okay, last 10 minutes ikaada aan hadlay one second last 30-kii daqiiqo.
Xasan Sheekh Maxamed run ka moodaysaa? Ya binu midgaan.
Sheegaysaa. Horta madaxweynaha amnigiisa waxaa sugaya ciidanka meesha u dhashay, laakiin ciidanka kale yimaade dhammaantood jiida iska xaadiriyeen. Niman habeen hore iyo dhaqdhaqlahayo hanjabayey oo maamulka Waqooyi Galbeed u dhashay, nimankaas halkaasay tageen ciidankaas. Meel kalena maxaan ku rahdaa lama geynin. Tan kale ah, maxaan ku rahdaa, Puntland maxaan ku rahdaa dhibaato ma ku tahay? War annagu Puntlandna dhibaato kuma nihin, maamulka kale ee nala simanaya Waqooyi Galbeedna dhibaato kuma nihin. Caleemasaarkaasaa la sugayaa. Meesha nabad baa taala. Madaxweynihii dowladda federaalka imanaya, ra'iisul wasaarihii baa imanaya, beesha caalamka imanaysa, odayaashii madax dhaqameedkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu imanaysa, hadday yihiin Galmudug, hadday yihiin maxaan ku Hirshabeelle, hadday yihiin Koonfur Galbeed, hadday yihiin maxaan ku rahdaa kuwii Puntland, dhammaantood waa imanayaan. Macala kuwa reer Somaliland imanaya waa laga soo qaybgelinaya maamulka Waqooyi Galbeed u dhashay. Intaas waa intaa. Intan kale ah, maxaan ku rahdaayey, amniga maxaan ku rahdaa ma ku filan yihiin ciidanka jooga? Ciidanka jooga, yes, amniga waa ku filan yihiin. Horena ra'iisul wasaarihii baa u yimaaday, haddeerna waxaa soo socda maxaan ku rahdaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii oo wada socda iyo dhammaan maxaan ku rahdaa madaxdii kale ee deegaamada u dhashay ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin Farmaajo iyo kuwii kale la socday, dhammaantood waa imanayaan. Marka wax looga boqo iyo maxaan ku rahdaayey wax loogu buuqo iyo wax la
Inaa yar adaa watee, waxaan maqlaya Mustafa Canjar baa imaanaya, ma runba?
Waa imanaya, cid kasta waa imanaysa, cid kastoo timaada anagu heegan baa ugu jirnaa, waa soo dhaweynaynaa, maana seexanin, mashquul baan ahayn, buuq iyo qayle kuma jirno, maxaan ku rahdaa madax xanuun kuma jirno. Maxaan ku rahdaa ummaddan kale iska qaylinaysa iyadoo marba taqaanaa ee ayada soo samaysanaysa, annaga wax naga gelay ma jirto. Diyaaraduhu garoonka ma kala baxaan hadda.
Okay. Okay, dhaqdhaqaaqa, wax dhaqdhaqaaqa miyaa ka jiro jiidda hore ee Salinta iyo Og?
Niyow maye, dhaqdhaqaaq wax dhaqaaq la ma jirto. Nimankaasu maxaan ku rahdaa horey u quusteen, hubkii intay hayeenna gacantaan kaga dhignay. Haddeerna haddii mar kale isku dayaan inay soo dhaqaaqaan, dee wiilashii joogi jiray jiidda weli waa joogaan, sidii bay u fadhiyaan, waana ku filan yihiin amniga deegaankana waa ku filan yihiin, waana niman u tababaran amniga
Aad baad umahadsan tahay. Waa boqor madaxweynaha direed, soo dhowow. Maasha Allah.
Weli ku salaamayaa Maxamedow, adiga asxaabta meesha saaran oo dhan.
Maxaad soo indhendhaysay? Maxaad maadaama nin siyaasi wax badan qoraa tahay, warbixinta guudna sii.
Kolley Ha, kolley haddaan qiimeyno arrinta hadda aad ka hadlayso, horta maanta dee dowlad lama odhan kara. Xasan Sheekh Maxamed systemkiisa waa system aad u waali ah, aad u waaliya. Anuu malayn mahay horta inuu tegayo, waayo nafuu ku taga meesha male.
Horta odayga Abaabul waa ka tahriibay, soco, ku soco.
Talyaaniga lagu xidhay. Marka waxaan la yaabanahay anuu hor dadka doodaya waan la yaaba. Hor dadka reer Waqooyi Bari anuu markasta waan soo dhaweynayaa, waa dad Soomaaliyeed, waxaan le hankoodana dee Ilaahay rumey, laakiin hankii meel xun buu ka galay. Hanki wuxuu ka galay hadduu sac futadii kaa galo, hankaagu waa waalide. Aduu hankaaga in aad u yeelato si gaara u noolaato waa qurux badan tahay.
Wax yaroo bidhaaminaya, waxaa tiri waftiga Etoobiya ee tegey tusaalahaan shalay Xamar. Ciidamada Etoobiya waxay joogaan gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, gobolka Baay ilaa gobolka Gedo. Nin asigaba wadankiisiba la ilaalinayo oo haddana waxaan ku idhi amar diidda samaynaya, weligeed lama arag. Waa waali kale oo wax caalamku la yaabade, nin asigiiba gacanta lagu hayo.
Oo ma amar bay u soo jeedeen Etoobiya, Xasan?
Dee may sawkida tegey maaha nabad sugidda yidhi halkaa tegina ka joog. Midda kale, Etoobiya eeg halkan tusaale ahaan iminka Laasacaanood oo kale, Etoobiya khatar bay ku tahay, waayo Laasacaanood intay degmada Luuq u jirta xadoodda Etoobiya u jirtaa, soo ma ogid? Laasacaanood intay haddaan reer gadanahay degmada Luuq intay u jirtay xaduudda, macnaha Etoobiya markasta way soo geli kartaa hadday meesha ka dareento xasarad, ma garat? Caadi way u soo geli kartaa. Marka waxaan leeyahay horta Xasan meeshaa tegi maayo. Haddii tusaale ahaan maanta Somaliland ayna garab haysanin wuu tegi karay, laakiin maanta Somaliland tii maaha. Dowladda adduunka ugu dhibka badan, madaxda Xamaas ku duqaynaysay ilaa iyo meel kasta, xataa Qatar oo saaxiibo yihiin duqaynaysay baa gacanta ku haysa. Waa tii Iiraan duqaynaysay, tii meel walba duqaynaysa gacanta ku haysata. Marka Xashan waxaan leeyahay hadduu naftiisa jecel yahay ma imaanaya meeshaas, hadduu laakiin yahay waan dhimanayaa, dee waxaan leeyahay iska imow. Dadka reer waqooyi baran waxaan leenahay bil saddexa gurina way kaaga xaysaa, gurina kuma geyso. Bil saddexa wey Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood baa u hadhay, afartaa biloodna yuudi kaga tegin balaayo. Eed saasaan ilaa anugu eed baan idin salaamaya.
Soo dhawaada socaye.
Idib, idib, idib marka.
Haye, qaado.
Idib, idib, khalaas. War waa idin salaamaya akhyaarta meesha saaran, akhyaarta sug, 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 abaa.
Habartaa baa timid.
Akhyaarta inta kor saaran, inta hoos joogto.
Habartaa baa Habartaa ma siina.
Habartii waxa waaye.
War bay wadaa.
Baasha kulul Habar is may waa ogahay.
Ha jawaabtay.
Idib Maxamed Cali, habartii habar macaan isug. Horta niyo Maxamed Cali, waxaa la rabaa dadku inay si iska hadlaan maaha. Markaa hadlayso hadalka waxaa la rabaa inuu hadalkaaga pointi leeyahay. Annagu saakay erayada meesha ka dhacay waa wada dhegeysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu maamul dhisamayo, maamul inuu dumiyo nin diyaar waa maaha. Dadka dhahaya Puntland baa wax lagu soo riday, Puntland baa inta laga sameeyey, Puntland waa maamul dhisan, administration leh, cid ku xadgudbi karta ma laha, systemkooda meel la fadhiyaan. Waqooyi Barina waa maamul, ma garat? Marka dadka hadallada maalayacniga looma baahna. Xasan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne u socda maa inuu dad dhibaateeyo, uma socdo inuu dad wax u geysto. Wuxuu u socdaa inuu la salbagareeyo halkaas ummadda degan Waqooyi Bari, inuu u tago halkaas uu kula xafladaas ka qayb galo, maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka reer waqooyina, Waqooyi Barina inay yihiin muwaadiniin Soomaaliya oo saxan waa caddeynaya, proofkan kordhigaya. Waa dadka labada maamul ka raadiya wanaagga, markii ay ka waayeen danahooda ka raacday, not inay yihiin dad stupid oo meel iska fadhiya. Markii dadkii wax halkaa wax la qabsan waaye, wax la samayn waaye, waxay ku qasbanaadeen inay danahooda raacdaan. Qaaf maanta majeertoono diidanna ma leh, raggaana xabaddaa dhex martay maanta. Kolley ayaguna dagaal dad u socda maa, lama soo aadi kara meesho. Raggii shalay ku dagaalamay way taagan yihiin. Mid waa taas. Midda kale, in la caytamo horta annagu futa yuhuud wax kama raadin. Ninkii futa yuhuud caawa wax ka raadinaya ama wax ka doonaya asagay u taallaa. Waa garateen soo maha?
Nidaam. Nidaam, nidaam.
Maya, hadalka waa la yiri hadal.
Lama dhihin ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Ha, si wanaagsan buu
Maya, Maxamed Cali, reer waqooyi Dhulbaanta waxay wax ka raadiyeena la yiri futada futa sacay wax ka raadiyeena la yiri.
Ninkani waa nin gaadsan reer koonfurowow.
Hadda fiiri.
Waa nin gaadsan ninkan.
La dhigta iyo calooshii u shaqaysta iyo maanta waxay maraysaa Puntland in dhexdeeda laga kalluumaysto, Maxamuud Saleebaankii dhexdiisa in laga kalluumaysto, Ciise Maxamuudkii inay wada horgal noqdaan diirta intay barteen, Ciise Maxamuud inay wada horgalladay noqdaan bay maraysaa. Maxamuud Saleebaan dad leefleefaya, Maxamuud Saleebaan dad Puntland usoo raacaya, waa reerkii ugu horreeyey oo 2026-ka leefleefka bilaabay wey. Waa reerkii ugu horreeyey Maxamuud. Weli lama arag nin Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana oo horgala oo Puntland ka soo horjeesta, dan walbo ay leedahay ka soo horjeesta oo reero kala leefleefaya, weli maana arag. Laakiin waa nagu cusub tahay tani, tani waa nagu cusub tahay, laakiin madaxyo qoyan baa u qalladaya. Tani waa mid nagu cusub. Ciise Maxamuudow, caanaha riyaha laynii qaatay, caanaha riyaha laynii qaatay inay cabtaan. Cambuulo shaqadiinna maaha, maxogna shaqadiinna maaha. Haye, mid wasiira arkaya laleeyahay ore Puntland soo farafareen. War siyaasaddii waa ku jabna. War waxaan qarsan karna maaha. Tii siyaasad ahayd hadday koonfur tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday meel kale tahay, intaba waa ku jabna. Calixoosh buu ahaa ninkii la lahaa kursigan haddaad rabtid inaad wasiir ka noqotid, Puntland soo taataabo, Puntland soo farafaree.
Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise hana soo codsan, qabxad baa ku dhashay. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda, naga ta dhillaa ku dhashay qofka reer baadiyaha muxuu aniyo. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda. Puntland soo farafaree, Puntland soo tuutuuji, Puntland soo qalalaasee. Haye, maantana yaa lagu xumaynaya? Yaa Puntland maanta lagu xumaynaya, loo adeegsanaya? Waa Ciise Maxamuud wey, waa Ciise Riyoole. Taraa nala ka qaaday, hooyadiin iyo tarahaba was. Taraa nala ka qaaday. Taruu xaggee ka shaqeeya? Haddii tara lagaa qaaday, in adeerkaa iyo tolkaabaa tara kaa qaaday, soo maa?